Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay hogaamiyaha dib isugu doortay Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Madoobe inuu dowladda Itoobiya u doontay hub iyo ciidan, isagoo ka cararay dowladdii federaalka oo uu ka tirsanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo nin deegaankaasi u dhashay ahna u diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waa eedeyn culus oo dowladda federaalka ay u jeedinayso mar kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo ay sheegtay inuu yahay nin ka cararay Soomaalidii una cararay dal cadow ku ah Soomaaliya, dal shisheeyana ka doonayo hub iyo ciidan uu kusii haysto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goordhow ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin doonaya in uu u cararo dal shisheeye oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedo. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay nin kasoo jeeda Jubbaland iyo deegaanada maamulkaasi, islamarkaana uu wax weyn u qabtay, horeyna uga soo qabtay, laakiin loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxa sidaasi samaynayana uu yahay hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu sheegay inuu ka cabsanayo in la aado doorasho qof iyo coda, taa beddelkeedana uu rabo inuu dadka si afduuba uu kusii hasto. Sheekhnimada Axmed Madoobe ayuu shaki geliyey, isagoo sheegay inaanu ahayn nin sheekha, waxyaabaha uu ku dhaqmayana aanu qof sheikh sheeganayo ku dhaqmi karin. Waa sida uu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka. Ila daawo horta qayb yar oo ka mid a eedeyntii Axmed Macalin Fiqi ee hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland.
Halkaanuu ka holeela ninka odagaa oo Jubbaland jooga, waad ogtihiin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Etoobiyuu maciin baday, dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee ku dhex jiro uu ka cararay, Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan ee haddana ka cararaya xuquuqdii dadku lahaayeen. Kaalay hal lays doorto, haddii aad hogaamiyenimo rabtid ha lagu doorto, oo dadii ay arrintaasi ku kaalmaynayaan xildhibaanna isugu jiraa. Runtii arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Etoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo, dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha, Allah ka soo aruuriyo inuu Etoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoomadeedii inta yaraa ra-iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la ogyahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaan ah ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Allah ka soo arooriy sheikhaas, sheekhnimadaas waa lagu laabanaya.
Lama oga halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto, hase yeeshee eedeyntan uu Axmed Macalin Fiqi u jeediyey hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah, iyada oo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbalandba uu marba marka ka dambeyso cirka iskusii shareerayo. Horey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba waxay eedeyn culus ay ugu jeediyeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo ay ku eedeeyeen inuu ka baxay dhammaan ballamihii lala galay, islamarkaana uu yahay nin doorasho diida oo raba inuu afduub ku haysto dadka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Axmed Madoobe xitaa dowladdu ay uga daran tahay Al-Shabaab oo uusan diyaar u ahayn inuu la dagaalamo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ka dejiyeen goordhow magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ila daawo muuqaalka diyaaradaha militariga oo dul heehaabayo xerada UK ee magaalada Beled Xaawo, islamarkaana hadda ka degaya halkaasi. Soomaaliya Oo ciidankeeda cirka ay diyaarado isaga kala daabulayaan ciidamo magaalada Muqdisho iyo Beled Xaawo ma aha wax dhowr sano ka hor la sawiran kara, laakiin tani waxa ay muujinaysaa guusha qaranka iyo halka aan marayno. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo horumarka ay samaynayaan, muuqaalkan waa kaadi leegno saaro sii shirgaray. Soo dhowaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey hadda iga soo gaarayo guud ahaan Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo goordhow waxaa ka degay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ah muuqaaladan aad hadda ujeedaan ayaa sidoo kale ciidamo ka daabulay Muqdisho, kuwaas oo ka dejiyey xerada ciidamada UK la yidhaahdo ee ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Diyaaradaha ciidanka xoogga dalku sidoo kale waxa ay dul hehaabayaan xad beenaadka aynu la wadaagno Kenya, iyagoo halkaasi guud ahaan sugaya amniga, islamarkaana la socdo dhaqdhaqaaqyada labada dal ka imaanaya, waa Ethiopia iyo Kenya. Muuqaalo iga soo gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa muujinaya diyaaradaha militariga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dul hehaabaya magaaladaas, islamarkaana dadka magaaladu ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay dareemaan neecawda dowladnimada iyo inay hadda heli karaan difaac qaran, islamarkaana aanay sahlanayn in si fudud inta xadka looga soo tilaabo lagu xadgudbo dhulka Soomaaliya. Wararku waxaa kaloo ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee goordhow ka degay Beled Xaawo inay u tageen halkaasi inay la kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo oo sidoo kale magaalada Muqdisho la qorsheynayo in loo soo qaado ciidankii Jubbaland ee daraawiishta ahaa ee dhowaan ku biiray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa wuxuu qorshuhu yahay in iyana la qarameeyo lana siiyo nambar ciidan iyo dalacsiin intaba, sida horey loogu sameeyey ciidamadii iska soo dhiibay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay ku dadaali doonaan inay sugaan amniga xadbeenaadka aynu la wadaagno Kenya iyo Ethiopia labadaba, si looga hortago tallaabo military oo ka yimaada labadaasi dal. Inkastoo weli aan la gaarin halkii la rabay, haddana in maanta la heli karo ciidan cirka ah oo u diyaarsan inay ciidamada daabulaan lana socdaan dhaqdhaqaaqa xadka labada dal, waxa ay muujinaysaa in dowladnimada Soomaaliya ay soo kabanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Wixii wararhee soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta isha ku haya.